Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee TV-ga Hiiraanweyn. Waxaana kamid a qodobada warka aad ku daawa doontaan: Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe iyo ku-xigeenkiisa Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa maanta booqday deegaano dhowaan Al-Shabaab laga saaray, kuwaasi oo kula dardaarmay boqolaal ka tirsan ciidamada xoogga dalka iyo sidoo kale kuwa deegaanka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa booqday deegaanada Mabaax iyo Ceel Qooxle oo dhowaan laga xoreeyey kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa kormeeray deegaanadan oo ay muddo ay ku sugnaayeen Al-Shabaab, isagoona halkaasi kula hadlay boqolaal ciidamada dib u xoreynta deegaanka ee dagaalka kula jiro kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa bogaadiyey guulaha ay ciidamada dib u xoreyntu ay kasoo hooyeen dagaalka ay kula jiraan kooxda Al-Shabaab, waxaana ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed in ay u midoobaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socdo gobolka Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa maalmihii lasoo dhaafay booqanaya deegaano ka tirsan gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ee laga saaray Shabaabkii ku sugnaa deegaanadaasi. Faahfaahino dheeraada waxay kasoo baxayaan isbitaalka guud ee degmada Warshiikh oo la xiray. Maamulka degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa amar ku bixiyey in la xiro cisbitaalka guud ee degmadaasi kadib warqad kasoo baxday xafiiska gudoomiyaha degmada Xasan Maxamed Axmed. Qoraal uu soo saaray gudoomiyaha ayaa waxaa lagu sheegay in lagu joojiyay howlihii shaqo ee ka socday cisbitaalka Warshiiq, islamarkaana amar uu ku bixiyey in aan la furi karin cisbitaalka ilaa iyo inta laga xalinayo khilaafka ka taagan maamulka cisbitaalka. Intaasi kadib ayaa waxaa la sheegay in ciidamo ka socda maamulka degmada Warshiikh uu fulinaya amarka kasoo baxay ay gudaha ay u galeen cisbitaalka, iyagoo kadib albaabada isugu laabay, sida lagu arkayay sawiro lagu faafiyey baraha bulshada. Arrintan ayaa waxaa ka dhashay walaac xoogan, waxaana dadka deegaanku ay sheegeen inuu saameynayo xirnaanshaha cisbitaalka guud ahaan degmada Warshiikh oo howlo muhiim ah u haya bulshada ku nool degmada iyo sidoo kale tuulooyinka hoostaga. Khilaaf muddo soo taagnaa oo u dhexeeya maamulka degmada Warshiikh iyo sidoo kale dalada Warmacood oo gacan ku haysa maamulka cisbitaalka ayaa sababtay in cisbitaalkii guud ee degmadaasi la xiro dhowr jeer. Ciidamada nabad sugidda oo howlgallo qorsheysan ka fuliyay magaalada Muqdisho iyo duleedkeeda. Ciidanka nabad sugidda dowladda federaalk Soomaaliya ayaa habeennimadii xalay ahayd waxay howlgallo ballaaran ay ka sameeyeen degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir iyo deegaano dhaca duleedka caasimadda ah ee Muqdisho. Ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa ujeedka howlgalkan ay u sameynayeen waxay ku sheegeen in uu ahaa mid lagu doonayo in lagu xaqiijiyo amniga caasimadda, islamarkaana loogaga hortago falalka amni darre ee ka dhaca mararka qaar magaalada caasimadda Muqdisho iyo sidoo kale degmooyinka ay ka kooban tahay. Howlgalkan ayay si gaar ah ciidamada NISA uga fuliyeen degmooyinka kale ah Dayniile, Kahada, Hiliwa ee gobolka Banaadir. Sidoo kalena waxay howlgallo bartilmaameedyo ay ka sameeyeen deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho. Wararka la helaya ayaa waxay sheegayaan in howlgalkii laga sameeyey Ceelasha Biyaha lagu soo beegsaday guri ku yaala deegaankaasi, islamarkaana laga soo qabtay, sida la tilmaamay, laba nin oo lagu shakisan yahay in xiriir ay la leeyihiin kooxda Al-Shabaab. Si kastaba, ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA ayaa waxay howlgallo ay ka sameynayeen muddooyinkii ugu dambeeyey degmooyinka ay ka kooban tahay gobolka Banaadir, iyagoona sheegay inay ka hortagayaan falalka amni darre ee ka dhaca mararka qaar magaalada Muqdisho. Dibaddana waxaad ku daawa doontaan: Dabdamiska Ruushka ayaa isku dayaya in ay demiyaan dab xoogan oo qabsaday mid ka mid a xarumaha ugu waaweyn ee lagu dukaamaysto ee ku yaalo xaafado ka tirsan magaalada caasimadda ee Moscow, kaasi oo sababay burburka qeybo ka mid ah dhismaha. Dabkan ayaa subaxnimadii hore waxa uu ku faafay dhul dhan 7000 oo mitir oo ku yaalo xarunta ganacsiga iyo sidoo kale madadaalada ee dalkaasi. Guddiga baaritaanka ee Ruushka oo baaraya dambiyada waaweyn ayaa sheegay in ay baarayaan waxaa sababay dabkan. Madaxda hay-adaha gurmadka degdega ah ee gobolka Moscow ayaa sheegay in ay u muuqato in dabkan uu ka dhashay tayo xumada dhismaha. Warkii koobnaa oo aad kala socoteen Hiiraanweyn, daawadayaal, waa naginta intaa warkankiisa xigan ku kulmi doono. Nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.